Kulankan ay isugu yimaadeen hay'adaha amniga dalka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay amniga dalka, gaar ahaan gobolkani Banaadir, iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka sameeyeen gobolkani Banaadir iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu soo qabqabtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo doonayay in magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen falo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee xilligani ku naaloonaya nabadda. Waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe, taliyaha ciidamada badda, Madey Nuurow Shiiqu Furow, saraakiil ka socday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka socday wadamada dowladda Soomaaliya ka taageera tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Kulankaasi oo socday saacado badan ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska xarunta uu xalay shirkani ka dhacay ee lagu magacaabo JOCC. Waxaana warbaahinta qaranka kaga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi ka soo baxay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka, Maxamed Yuusuf Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ujeedaanba caawa sidii caadiga ahayd waxaa shirkeenii looga hadlayay amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan magaaladan caasimadda ah ee ciidamada wadajirka ah ee xarunta dhexe ee loo yaqaano JOCC ee ku taalla magaalada Muqdisho ee ka dhacday laba munaasabadood oo ah midda koowaad sanad guuradii ee kulankan ama shirkan, shirweynahan iyo sanad guuradiisii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, in hal sano ka hor aas-aaskeedii halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qeyb ka ahaa lagu aas-aasay, isla markaasna sanad kadib miro dhalkeedii madaxweynaha halkan loogu sheegay. Caawa indhihiisana uu ku arkay waxqabadkii muddadii halkii sano ah xafiiskan uu jiray, xafiiskan oo ah xafiis ay ka wada howlgalaan si wada jir ah dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo saaxiibada kaba ee AMISOM iyo maxaa la yidhaha international partners wax la yidhaahdo ama.
Sidoo kale waxaa xarunta JOCC lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay abaanduulihii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Jenaraal Mayzi, kaasi oo door weyn ku lahaa qorshihii magaalooyin badan looga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa kan mar kale afhayeenka wasaaradda amniga qaranka oo ka hadlaya.
Jenaraal Muheysi wuxuu ahaa lafdhabar u taagan runtii taakulaynta iyo riixidda dhammaan ciidamada qalabka sida gacan kastay uga baahdaan har iyo habeen. Wuxuu ahaa nin u taagan. Taliyaashii halkan ka hadlay oo ka mid ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, sidoo kale wuxuu madaxweynaha hortiisa ku ammaanay doorkii adkaa iyo xilliyadii adkaa iyo go-aanadii runtii waxtarka lahaa Jenaraal Muheysi oo usoo bandhigay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigaba iyo sidii yani wada shaqayntii dhoweyd oo uu la lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa hay-adaha amniga dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la hirgeliyey xarunta JOCC, isagoona hoosta ka xariiqay in dhismaha xaruntaasi ay wax badan ka bedeshay amniga magaalada Muqdisho, niyadjab weyna ay gaarsiisay kooxaha caadaystay daadinta dhiigga dadkeenna ee Al-Shabaab. Dhinaca kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu bogaadin u jeediyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku guulaystay inay baabi'iyaan shabakado badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Mar kale aada iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, muxuu ah, Jenaraal Mahesi iyo shaqada laga qabtay xaruntan oo runtii wax badan ka bedeshay amniga magaalada Muqdisho iyo amniga halkan ayaa looga tashaday fashilin la fashiliyey howlo badan oo cadowga ay la damacsanaayeen dalkeena. Maalintii sanad ka hor xaruntan la bilaabayey, duruufta amni ee magaalada Muqdishona sidaan ma ay ahayn, duruufta amni ee Soomaaliya sidaan ma ay ahayn. Sabab weyn oo waxyaabaha ay xaaladaasi isku bedeshayna waxaa ka mid ah jiritaanka centerkan iyo shaqadan la wada qabtay oo effort laisku wada geeyey ee Soomaalida iyo saaxiibadoodba ay isu geeyeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa saraakiisha Soomaalida ah ee waktigooda halkan gelisay iyo saraakiisha saaxiibadeen ah ee iyaguna usoo safray, dhul dheer uga soo safray sidii ay Soomaaliya Ay u saacidi lahaayeen. Mar kale waxaan ileenaha waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shaqadaad qabateen waa shaqo wanaagsan. Shaqada ha lasii kordhiyo, hana la sii wado.
Kulankani looga hadlayo amniga dalka, gaar ahaan gobolkani Banaadir, ee uu ka qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso adkeynta amniga dalka iyo dabargoynta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.